Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Cumuumu xukmi alkhitaabi alkhaasi bihi sala allahu alayh wasalam, khitaabka xukumkiisa caamnimadiisa, khitaabkaasoo alkhaasi bihi ku gaara nebiga sala allahu alayh wasalam, xagga lafdi ahaan ugu khaas ah oo isaga lagula khitaabayey, cumuumka uu caam yahay xukunkiisu baa halkan lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Alkhitaabu alkhaasu binnabiyi sala allahu alayh wasalam, khitaabka ama hadalka ku gaarkaa nebiga sala allahu alayh wasalam oo Ilaahay nebiga kula khitaabay oo kula hadlay sala allahu alayh wasalam, yatanaawalu xukmuhu alummata, wuxuu gaadhayaa oo cammimayaa xukunkiisu ummadda ayuu cammimayaa, ilaa idaa dalla daliilun cala ikhtisaasihi bih, inuu daliil ku tusiye mooyaane, gaar noqoshada uu nebiga ku gaarka yaho ku khaaska yahay inuu daliil ku tusiye mooyaane, haddii kale xukunkiisu ummaddu caam ku noqonaya. Mas'alada halkan ay mashaayikhdu kaga hadlayaan waxay ku saabsan tahay nebiga sala allahu alayh wasalam haddii lala khitaabo oo lala hadlo oo Allah uu ku yidhaahdo yaa ayuha annabiyu, nebiyow sidaas samee, ama arrinkaasaannu ku xalaalaynay, ama caynkaa ha samaynin, ma wuxuu noqonayaa xukumkiisu mid caam ah buu noqonayaa, ummadduna ay la wadaagto min xaysu almacnaa, mise mid caama noqon maayo? Nebiga khusuuskiisaa lala hadlo, lala khitaabaya. Xagga lafdiga inuu markaa xagga lafdiga inuu nebiga ku gaar yahay shaki kuma jiro, laakiin xagga macnaha ummaddu ma kala wadaagtaa mise lama wadaagto? Cumuumka laga hadlayaana waa cumuum min xaysu almacnaa laa min xaysu allafdu. Waa cumuum xagga macnaha ah ee xagga lafdiga ma aha. Lafdiga inuu nebiga ku gaar yahay shaki kuma jiro, laakiin xagga macnaha ummaddu ma la wadaagtaa oo xukumkaasi ma ka dhigan yahay mid ummaddoo dhan lagu yidhi, maadaama ummaddu ay nebiga ku dayanayso sala allahu alayh wasalam, oo Ilaahay uu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Mise kama dhigna xagga macnaha inuu ummaddana cammimaayo oo ay la wadaagto, oo siduu lafdi ahaanba nebiga ugu gaar yahay uu macno ahaanna nebiga ugu gaar noqonaya, ama xukum ahaanna nebiga ugu gaar noqonaya sala allahu alayh wasalam. Taa khilaaf bay culammadu sheegaan, ka qaacide ahaan culammadu isku khilaafsan yihiin, laakiin masalada aan taxriirinno saddex suuray leedahay. Hal suuroo ka mida khilaafka ku imanaya, laba suuro waa la ysla ogolyahay. Kow, in nabiga sala allahu alayh wasalam lala khitaabo oo khitaabka laftiisa ay ku sugan tahay qariino ku tusinaysaa inay ummaddu la wadaagto, taasoo kale waa laysku waafaqsan yahay in caam laga qaadanayo, xukunkaasi inuu caam yahay in laga qaadanayo mar haddii qariinatu tacmiim ay ku ladhan tahay waa la ysla ogolyahay. Tusaalaheedu waxay tahay yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna. Nebigaa loo yeedhay sala allahu alayh wasalam, haddana waxaa laga dambaysiiyey jamac ummaddoo dhan lala hadlayo. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. Ifraad khitaabkii laguma wadin, qariinatu tacmiim baa ku ladhan. Khilaaf kuma jiro xukum caama in laga qaadanayo, waayo khitaabkii nebiga khaas ahaan loola hadlaayey ee loo yeedhay waxa ku ladhan amaarad ku tusinaysa inaan xukunkaasi nebiga ku gaar ahayn ee ummadda uu caam ku yahay oo mu'miniinta kale la wadaagto. Taa khilaaf kuma jiro. Halkaa dhig. Suuro labaad, khitaabkii nebiga sala allahu alayh wasalam gaarnimadiisa lala hadlay haddii qariino ama amaarad ku tusinaysa inuu nebiga ku gaar yahay sala allahu alayh wasalam oo aan lala wadaagin ay ku ladhan tahay, markaana in khaasnimo lagu xambaarayo xukunkaa nebiga lagu gaar yeelayo Taana iyadana khilaaf kuma jiro. Tusaalaheedu waxay tahay wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Yadana khaalisatan laka min duuni almu'miniin baa la socota. Aday kuu gaar tahay, mu'miniintu kulama wadaagaan. Inuu xukunkaasi nebiga ku gaar noqonayo layskuma khilaafsanaa. Labadaa qariino markuu ka madhan yahay oo labada calaamadood midnaba aynay la socon, qariinatu tacmiim iyo qariinatu takhsiis, xukunka in lagu caam yeelaayo ummaddu ay la wadaagto iyo in xukunka nebiga lagu gaar yeelaayo, labada qariinaba markuu ka madhan yahay waa mawdicu alkhilaaf. Waatay culammadu isku khilaafeen. Laba qowl baynay culammadu ka leeyihiin. Labada qowle ay ka leeyihiin jamaahiirtu waxay yidhaahdeen hadduu labadaa qariinaba ka madhan yahay waa caamun min xaysu almacnaa inuu yahaanu ku xambaarayno. Waana sida saddexda imaam ay ku tageen, Imaam Axmed iyo Imaam Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa. Qowlka kale wuxuu yahay waa sida Shaafici ku tegey, oo labada qariinaba markuu ka madhan yahay khitaabkii nebiga lagula hadlay lafdi ahaan, qariino xukunka la caam yeelaayo iyo qariino xukunka la khaas yeelaayo nebiga lagu gaar yeelayo, labada mid walba markuu ka madhan yahay asal waxa abuu Shaafici yidhi in khaasnimo lagu xambaaro, waayo lafdiga waa gaar. Maadaama lafdiga khaas yahay, khaasnimadiisa in lagu xambaaro khusuuska la istisxaabo baa asalku yahay. Mu'allifiinta kitaabka qoray waxay doorteen qowlka jamaahiirtay doorteen. Saas aawadeed waxay yidhahdeen alkhitaabu alkhaasu, khitaabka gaarka ah binnabiyi sala allahu alayh wasalam, xagga nebiga xagga lafdiga ugu gaarka ah, maaha xukum ahaan in lagu gaar yeelay. Qariina hadday la socoto mawdicu khilaafkii maaha. Yatanaawalu xukmuhu, waa gaadhayaa xukunkiisu, alummata, ummadda ayuu gaadhayaa oo cammimaya. Min xaysu almacnaa bay u jeedaan, laa min xaysu allafdu. Ila min xaysu lafdu in nabiga lala hadlaayo waa la garanayaa oo lafdigani khusuus yahay, laakiin xagga macnaha caamma ka yahay. Yatanaawalu waa gaadhayaa, waa cammimaya, xukmuhu xukunkiisu alummata, ummaddaba waa cammimaya, ilaa idaa dalla daliilun, inuu daliil ku tusiyo mooyaane, calaa ikhtisaasihi bih, inuu nebiga ku gaar yahay xukunkaas. Ikhtasa laazim iyo mutacadday mid walba noqotaa. Ikhtasa bihi waa la gaar noqday, iyo ikhtasahu waa ku gaar yeelay. Labada mid walba luqa ahaan waa la isticmaalo, labadubana waa fasiix. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wuxuu ku gaar yeelayaa Ilaahay naxariistiisa man yashaau, oo manta mafcuul laga dhigo. Marka waxa weeye mutacaddi baa loo isticmaala. Ikhtasa bihi iyo yakhtasu bihina iyaduna waa fasiixo, waa la isticmaala. Marka hadda waxa weeye sidii laazimka ahayd bay u isticmaaleen calaa ikhtisaasihi, xukunkaasi inuu gaar noqdo waa masdarun mudaafun lifaacilih, bihi uu nebiga ku gaar yahay. Wa min adilati daalika, taa daliiladeeday ka mid ahaatay, daliilada ku tusinaya mas'aladaas bay ka mid ahaatay ama xukunkaas, qawluhu tacaala: falamaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha. Markuu ka gutay Zayd minhaa ooridiisii oo Zaynab ah wataran, yacnii dantiisii uu ka gutay, zawajnaakaha, waa kuu guurinay ba Allah yidhi oo nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaanu kugu guurinnay likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun, si aanu ugu sugnaanin mu'miniinta korkooda wax markaa dhib ah, fii aswaaji adciyaa'ihim, yacnii kuwii ay sheegan jireen aynay dhalin, dumarkii ay qabi jireen haddii ay guursadaan, guurka ay guursanayaan markaa wax dhib ah si aynay mu'miniinta ugu sugnaan oo ay ugu bannaanaato. Idaa qadow minhunna watara, markay kuwa adciyada ah, yacnii kuwaas la sheegan jiray ee aan la dhalin, Ee tabanniga lagu sameeyey ee laga ilma yeeshay, markay dantooda ka gutaan dabadeed, dabeedna ay talaaqaan oo furaan, kadib inay guursadaan mu'miniintu si aynay wax dhiba korkooda aynay ugu sugnaan iyo mashaqo ah oo ay ugu bannaanaato baan adiga kugu guurin. Wajhul istidlaalka laga daliishanaya waxay tahay bes guurinta nebiga sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay u guuriyey Zaynab markii Zayd uu furay dabadeed. Zaydna waagii hore intii aan la xaaraantinimaynin ilmo aan la dhalin in tabanni lagu sameeyo laga ilma yeesho intaan la xaaraantinimayn ka hor, nebigu sala allahu alayh wasalam yacni waa ka ilma yeeshay oo yacni Zayd ibnu Muxamed baa loo yaqaanay. Laakiin markii la manciyey oo la diidey oo aayaadkii ay soo degeen uu Ilaahay yidhi udcuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, intii ka dambaysay waxaa loogu abtiriyey Zayd aabbihii Xaarisa, oo Zayd ibnu Xaarisa ayaa la yidhi. Marka maadaama xilli loo yaqaanay ina Muxamed inuu yahay sala allahu alayhi wasalam, ooridii markaa uu guursaday Zayd ee uu dabeedna talaaqay inuu nebigu guursadaa waxaa lagu burinayey caadadii carabtu ay taqaanay oo ku saabsanayd ilmaha tabanniga lagu sameeyo oo laga ilma yeesho oo la sheegto ee aan la dhalin in waxa weeye ilmihii la dhalay oo kale inuu la xukum noqonayo, gabadhuu guursadana inay u noqonayso maxram. Caadada noocaasoo carabtu ay taqaanaa lagu burinayey guurinta nebiga loo guuriyey Zaynab. Falammaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim ida qadow minhunna watara. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalku Allah uu yidhi ayaa u daliila fi lwaahibati nafsaha, tii nafteeda bixisay ee nebiga siisay sala allahu alayh wasalam uu sha'nigeeda ka yidhi khaalisatan laka min duuni almu'miniin, yacnii la raaciyey xaalay adiga kuu gaar tahay baannu kuu xalaalaynay oo mu'miniintu aynay kula wadaagayn. Walow kaana xukmu alkhitaabi bihi, hadduu ahaan lahaa xukunka khitaabkee nebiga lala hadlayaa yakhtasu bihi mid nebiga ku gaar noqonaya hadduu ahaan lahaa, lam yasixa atacliilu fi alaayati aluulaa, sababayntu may asaxdeen aayadda hore gudaheeda, oo waxaa loo sababeeyey likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhunna watara. Oo bes nebiga markaa in loo guuriyey kama dhalateen mu'miniintana inay u bannaan tahay. Marka maadaama loo tacliiliyey guurinta nebiga loo guuriyey keliya ayaa mu'miniinta xarajkii lagaga rafcinaya oo lagaga kor qaadayaa, waxay ku tusinaysaa in khitaabka nebiga lagula khitaabay xukum ahaan inay ummaddu la wadaagayso asal ahaan. Walam yaxtaj ila atakhsiisi fi alaayati athaaniya, umana baahdeen, ama walam yuxtaj ila atakhsiisi looma baahdeen, khaas yeelista lagu khaas yeelayana looma baahdeen fi alaayati athaaniya aayadda labaad, khaas yeelista lagu khaas yeelaayo yacni markaa looma baahdeen fi laayati athaaniya aayadda labaad, ama uma baahdeen khaas yeelista la khaas yeelay oo nebiga lagu gaar yeelay aayadda labaadna yani uma baahdeen. Oo khaalisatan laka min duuni almu'miniin, khitaabka nebigaa lala hadlaayay, yaa ayuha annabiyu inaa axlalnaa laka, markaasaa dumarkii loo banneeyaa la sheegay ilaa aayadda uu Ilaahay ka yidhi wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi. Marka nebiga khusuuskiisaa lala hadlayaa, haddana maca daalik waxaa la raaciyey khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Marka haddii waxa weeye in nebiga lala hadlaayo khusuuskiisa keliya ay ku filan tahay in khusuus laga qaadanayo xukunku inuu nebiga ku gaar yahay, xaaje looma qabeen khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Lowlaa haddaan la odhan lahayn khaalisatan laka min duuni almu'miniinna inay ummaddu la wadaagi lahayd baa laga qaadanaya.
Marka khusuusiyadu daliil ka ziyaada ah khitaabka inay u baahan tahay baa laga daliishanaya. Oo haddii la yidhaahdo miyayna aqbali karin in tawkiid looga jeedo, oo hadalka hore iyadoo laga gartay in nebiga ay ku gaar tahay, haddana calaa sabiili tawkiid la sii adkaynaayo la yidhaahdo khaalisatan laka min duuni almu'miniin, waxaa la odhanayaa ida ixtamala annasu alta'siisa waaltawkiida macan xumila cala alta'siisi wujuuban. Hadduu nasku laba macno aqbali karo siday qaacidadu tidhaahdo, macno cusub inay sheegayso oo ta'siis ah. Ta'siisku waa maxay? Macno aan hore loo sheegin ayay markaa yacni markaa sheegaysaa. Ta'siis oo wax cusub baa la samaynaya weeye. Ta'kiidna waa maxay? Macno hore loo soo sheegaa la sii adkaynaya. Marka hadduu labadaba aqbali karo ta'siis iyo tawkiidba, waxaa lagu xambaarayaa ta'siiskaa lagu xambaaraya, waajibnimaana loogu xambaaraya. Sababtu waxay tahay tawkiidku waa khilaaful asli, asalka waa khilaafsan yahay. Asalkiiyo haalibkuba hadalku waa inuu ta'siis faa'iideeyo macno cusub, inuu tawkiid faa'iideeyo macno la soo sheegay uu sii adkaynaayo waa khilaafu alasli waana khilaafu alghaalib. Marka maadaamay sidaas tahay, waxaa lagu xambaarayaa ta'siis in looga jeedo oo khaalisatan laka xaalo mu'akida a maahae, waa xaalo yacni waxa weeye mu'asasa weeye, waa xaalo mu'asisa a weeye, ee xaalo mu'akida a maaha. Waxay kaloo culammadu ka deliishadaan jamaahiirtu aayaddan uu Ilaahay yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Oo waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa wax kasta oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu sameeyo in lagaga dayanaayo, waxaa laga reebayaa keliya wixii daliil ka reebay oo la yidhi ha kaga dayanna. Dee in khusuuskiisa lala hadloo la yidhi sidaa samee oo macno ka ziyaado aan lagu darina daliilkii khusuusiyadu kama cadda. Marka sida jamaahiirtu ay mareen ayaa waxa weeye markaa fiican oo arjax ah oo qawisan, oo ah nebiga sala allahu alayh wasalam khusuuskiisa wixii lagula khitaabay, khitaabkaa macno ka ziyaadoo nebiga ku gaar yeelaya haddaanu jirin iyo daliil ka dheeraadii, waxaa lagu xambaarayaa inay ummadduna la wadaagayso aanu nebiga ku gaar ahayn ayaa lagu xambaaraya. Wixii daliil laakiin ka reebay in nebiga lagaga dayanaayo oo nebiga ku gaar yeelay daliil, iyadu waxay noqonaysaa khaasnimo in lagu xambaarayo xukunkaasi inuu nebiga ku gaar yahay oo aan lala wadaagayn. Sida dumar afar ka badan inuu meher ku kulmiyo kale nebiga sala allahu alayh wasalam baa la gaara, mu'miniintu la wadaagi maayaan. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Cibrada iyo tixgelintu bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisu ku sugan yahay, laa bikhusuusi sababi, sababta gaarnimadeeda kuma sugnaa. Idaa warada markuu soo arooro lafdulcumuumi, lafdigii caamka ah baa soo arooray, cumuumka lafdigiisii baa soo arooray, bimacnaa eray cumuumku tusinaya calaa sababin khaasin, sabab gaaruu ku soo arooray, lam yasqut cumuumuhu, dhici maayo cumuumkiisu, ama lam yusqit ma ridaayo, ay huwa sababku cumuumahu caamnimadiisa ridi maayo, sawaa'un kaana asababu su'aalan aw ghayrahu, waxa isku mida ahaya sababtu su'aal ahaataya aw ghayrahu ama waxaan su'aal ahayn ahaataya, ama ghayrahu baa fiicnayd. Kamaa ruwiya sida la soo wariyey annahu sala allahu alayh wasalam in nabigu mara calaa shaatin maytatin, inuu soo maray neef adhiyoo bakhti ah, limaymuunata, neefkaa bakhtigoo maymuune u sugnaaday, bimacnaa maymuune u sugnaan jiray, waa ilahaan jirtay, bakhti markaa cidi ma laha, ee wa biictibaari maa kaan, yacani maymuunaa neef ka lahaan jirtay. Fa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam ayumaa ihaabin, harag kasta oo dubiqa la madageeyo, Faqad tahura, xaqiiqaa daahir buu noqday. Wayadullu lidalik, waxaa ku tusinaya sidaas inay tahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab, ana asaxaabata, waa in saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam kaanuu yastadilluuna bilcumuumaati, ay ahaayeen qaar daliishada cumuumaadka qaar daliishada, cumuumaadka qaar daliishada inay ahaayeen, cumuumaadkaasoo alwaaridati fii asbaabin khaasa, ku soo arooray sababo gaara, min hayri khilaafin, khilaaf la'aanteed, yacanii xaalay khilaaf ka madhan yihiin ayay saxaabadu deliishan jireen cumuumaadka asbaab gaara ku soo arooray. Khilaafay saxaabadu arrinkaa isku khilaafsanaayeenna lama hayo, ama qaarkood ay yidhaahdeen maxaad caamkan u deliishanaysaa, sabab gaaruu lahaaye. Wa asraxu aladillati, daliilada waxa ugu caddaan badan fii daalika arrinkaas ku sugan in lafdiga caamnimadiisu la qaadanayo sababta gaarnimadeeda aan la cuskanaynin. Ana alansaariya, ninkii ansaarta ahaa, ansaar ka mid ahaa, alladii kaasoo qabbala dhunkaday alajnabiyata, gabadha ajnabigaa dhunkaday, gabadh ajnabi ka ahoo aan xalaal u ahayn ayuu markaa dhunkaday. Wa nasalat fiiha, ay ku soo degtay aayaddu Allah uu yidhi ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyaalku iyo khayraadku waxay tegsiinayaan xumaanaha iyo dembiyada. Aayaddaasaa ku soo degtay. Sa'ala wuxuu weydiiyey ninkaasi rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, can xukmi hadihi alaayati, aayaddan xukumkeeda ayuu weydiiyey. Hal yakhtasu bihi, isaga ma ku gaar noqonayaa? Biqowlihi wuxuu ku weydiiyey odhaahdiisa ah aliya haada waxdii, ma anigoo keliya ii sugnaatay tani? Fa ajaabahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ugu jawaabay nebigu sala allahu alayh wasalam bima yadullu cala altacmiim, wax ku tusinaya caam yeelis, in ummadda lagu caam yeelayo. Xaysu qaala, goortuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam ayuu ku jawaabay wax caam yeelis markaa ku tusinaayo, bal liummatii kullihim, waxay u sugnaatay ummaddaydoo dhan. Wa yuwadixuhu min jihati alluga, waxaa caddaynaya xagga luqada marka laga eego, ana arajula, in ninku low qaalat lahu zawjatuhu, hadday ku tidhaahdo ooridiisu talliqnii ifur, fatallaqa jamiica nisaa'i, oo uu furo dabadeed ee dumarkiisii oo dhan buu furay. Ninkani dhowr dumara ayuu lahaa, dabeedna mid ka mida codsatay in iyada la furo, khaasnimadeeday u codsatay, sababtii waa gaar. Laakiin isagu wuxuu ku jawaabay inuu wada furay dhammaantood, oo yidhi markaa waxa weeye antunna tawaaliqu, yacni idinku waa furantihiin, ya ama jamiicu nisaa'i ama nisaa'i tawaaliqu, dumarkaygii waa furan yihiin, yani waan furay. Waqaca atalaaqu calayhin, waa ku dhacayaa talaaqu korkooda dhammaantood. Walam yakhtasa biaalibati waxdaha, kumana gaar noqonayo tii markaa codsatay furitaanka ee tidhi i fur oo keliya ku gaar noqon maayo, ee kuwii kalena waa la wadaagaya. Marka sababtii waa gaar, yacni waxaanu noqday lafdigii maadaamuu caam yahay, cumuumkii lafdiga ayaa la cuskaday. Mas'alada halkan lagaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay haddii sababi ay dhacdo, sababtaasi su'aal ha ahaato ama yaynay ahaan, oo khitaab uu ku soo arooro sababtaa daraaddeed, ama sababtaasi markay dhacday baa khitaabkani soo arooray. Ma waxaa laga qaadanayaa caamnimo mise waxaa la odhanayaa sababtay ku gaar tahay, ama sababtiyo wixii la noocay ku gaar tahay baa la odhanaya? Waxay soo naqliyaan ahlucilmiga qaarkood, khilaaf bay soo naqliyaan, ashyaa ka mida ay khilaaf gelinayaan, oo culamada qaarkood laga sheegayo inay yidhaahdeen haddii xukum soo arooro lafdigiisu caam yahay, sabab gaarana ku soo arooro, xukunkaasi wuxuu ku gaar noqonayaa sababtuu ku gaar yahay.
Ama nooca sababta ayuu ku gaar yahay. Khilaafkaa waxaa loo nisbeeyey Abu Xaniife iyo asxaabtiis inay sababta wax ku khasisayaan. Waxaa kaloo loo nisbeeyey Imaamu Shaafici laftiis inuu isna sababta ku gaar yeelaayo. Shaaficiyada qaarkood iyo madaahibta kale qaar ka midiba Shaafici waa u nisbeeyeen. Qolyaha Shaafici u nisbeeyey waxaa ka mida Imaamu Alxaramayn oo shaaficiyulmadhabah. Wuxu uhi Shaafici wuxuu qabaa in sababta lagu gaar yeelaayo. Bacdi kaleoo shaaficiyada ka midana waa laga soo naqliyey inay sababta markaa yidhaahdeen Shaafici waa ku gaar yeelaya. Furuuc iyo masaa'il fiqiya oo ay ku dhiseen ra'yigaa Shaafici ay u nisbaynayaanna waa jiraan. Madaahibta kale qaarkood waxay iyaguna itlaaqeen Shaafici inuu qabo xukunkii lafdigiisu caam yahay oo sabab khaasa ku yimi Shaafici inuu sababta ku gaar yeelayo. Xataa kutubta usuulka nadmi ee nadmiyada ah qaarkood baa taa ku nadmiyey. Sida waxaa weeye saaxibu Murtaqa Alwusuul, waa nadmi usuul fiqi ah oo 800 beyt ka badan, calaa madhab almaalikiyana loo nadmiyo loo dhigay. Ibnu Caasim sheikh la yidhahdo maalikiya iska leh, wuxuu yidhi: waasababu almakhsuusu cinda ashaafici yukhasisu alcumuuma fi almawaaqici. Sababta gaarkii Shaafici agtiisa caamka waa khaas yeelaysaa meelahay dhacdaba. Ha yeeshee culammada shaaficiyada badankoodu nisbada qowlka Shaafici loo nisbaynaayo waa diidayaan. Waxaana ka mida culammada diidday Raazi, Fakhrudiin Alraazi. Waxau yihi: macaad Allah an yasixa hada alnaqlu canhu. Yacni inkaar shadiida ayuu ku inkiray. Waxaanu tilmaamay Shaafici inuu qabo lafdigii caamka ahaa ee sabab gaara ku soo arooray inaanu Shaafici inuu qabo caamnimada xukunka in la qaadanayo oo cumuumkaa la ictibaarinayo, saas inuu qabo. Aad waxaa ugu dheeraanaya mas'aladaas Zarkashi kitaabkiisa Albaxru Almuxiit, kitaabka weyn ee usuulka Albaxru Almuxiit la yidhaahdo ee Zarkashi Ashaafici uu qoray. Waxaa jira Zarkashi Xambaliya jira, Maxamed ibnu Bahaadir Azarkashi Ashaafici ayaa alifay. Waxaa la taabacay isagoo 8 mujallad oo marka aan waaweynayn ah, isagoo 6 mujallad oo roonroon ah, isagoo 4 mujalladoo waaweynana waa la taabacay. Taabacaad kala duwan baa la taabacay. Aad buu ugu dheeranayaa masaladaas. Waxaanuu tilmaamayaa in nowcan maa lagu idiraabay, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen Shaafici mas'alada laba qowl buu ka leeyihi. Oo ay yidhaahdeen qowl odhanaya sababta lagu gaar yeelaya iyo qowl odhanaya laguma gaar yeelayo, labada qowlba waa jiraan qaarkood ay yidhahdeen. Markaasuu qolyaha sidaa yidhi sheegaya. Qaar kale ay yidhaahdeen maya, waxaa lagu xambaaraya axwaasha qaarkood ayaa markaa sababta lagu gaar yeelaya. Laakiin calaa kulli xaal sida uu markaa taxqiijinaayo Zarkashiba kitaabkiisa Baxrulmuxiidka iyo khayrkiiba ay taxqiijinayaan oo shaaficiyada ka midi, waa inuu Shaafici qabo yacni lafdiga caamnimadiisa in la cuskanayo, allaahumma ilaa in la helo mooyaane daliil caddaynaya sababta in lagu gaar yeelayo ama daliil kale iyo caam kale uu ka hor yimaado. Laakiin xaalka markaa aan taas aynay jirin, wuxuu qabaa in lafdiga caamnimadiisa la cuskanayo ayuu qabaa. Ahlucilmiga qaarkood sababta markay ka hadlayaan waxay kala qaadaan sabab ay ku jirto wasfi cillanimo faa'iidaynaya iyo sabab aynay ku jirin. Oo waxay yidhahdeen sababtii hadday ku jirto sifo faa'iidaynaysa cillanimo, bixasabi hada alwasfi ayuu caam ku noqonayaa. Laakiin wax cillanimo faa'iidaynaya oo xukunku inuu ku gaar noqdo keensanaya haddaanu ku sugnayn sababta, waxay noqonaysaa caam. Waana sida Ibnu Cuthaymiin nadmigiisa markaysagaa Almanduuma Aldahabiya uu ku maray.
Oo waxau yidhi: wactabir alcumuuma fii nasin uhir, ama khusuusu sababin famactubir, maa lam yakun muttasifan biwasfi yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Wuxuu yidhi, yacni cumuumka ictibaari, nas la soo naqliyey gudihiisa caamnimada ictibaari oo cusko, sababta gaarnimadeeda lama ictibaarinoo lama tixgelin oo xukunkii laguma gaar yeelin. Maa lam yakun muttasifan biwasfi, intaan sababtu aynay ku dheehnayn oo aynay ku sifaysnayn sifo, sifadaasoo yufiidu cillatan fakhud bilwasfi, yacni cillo faa'iidaynaya. Laakiin marka sababtii ay ku dheehan tahay ama ay ku lamaan tahay sifo ama ay ku sifaysan tahay sifo cillanimo faa'iidaynaya, fakhud bilwasfi, wasfiga qaado. Waxaa tihaa xukunku wuxuu caam ku noqonayaa bixasabi alwasfi, sifadaasi meel kastay ku sugan tahay iyo cilladaasi meel kastay ku sugan tahay, laa bixasabi lafdi. Sidaa uu Ibnu Cuthaymiin yidhi, culamo horoo cabbiray waa jiraan. Zarkashina waa ku soo naqlinayaa culammada qaarkood inay markaa yidhaahdeen haddii sababtii ay ku jirto wax markaa keensanaya xukunkii ta'siirinaya oo keensanaya, xukunkii wuxuu ku gaar noqonayaa yacni wasfigaa yacni ta'siirinaya ee saamaynaya xukunka. Waa taa uu sheegayo markiisa markaa Ibnu Cuthaymiin tilmaamayo, waa taa Ibnu Cuthaymiin tilmaamayo weeyaan. Calaa kulli xaal, masalada marka la taxriiriyo, haddii waxa weeye sababtii markay timaaddo oo xukunkuna soo arooro, sababtaa ku soo arooro, lafdigiisuna caam yahay, yacni wax ku gaar yeelayo qariino ah oo xukunkii khaas ka dhigaya hadday ku lamaan tahay, ilaaba ilaa wuxuu noqonayaa xukunkaasi markaa inuu calaa xasabi alwasfi inuu markaa cumuumkiisu noqonayo. Cala sabiili mithaal, nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu idhi: laysa min albiri asiyaamu fi safar, samafalka kama mid ahaa in safarka ama socdaalka lagu soomo. Waxaa kale uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ulaa'ika alcusaah, ulaa'ika alcusaah, kuwo waxa weeye safar ku soomay intuu arkay oo safarkii oo soonkii ku dhibaatooday ayuu yidhi kuwaasi waa cusaad. Qaar kale uu nebigu u taqriiriyeyna waa jiraan. Waatay saxaabadii yidhaahdeen intaanu nebiga la safarro sala allahu alayh wasalam baa qaarkayana soomi jiray, qaarkayana afuri jirin, markaasaan qolana qolada kale ceebayn jirin. Marka idan waxay culammadu markaa yidhaahdeen bacdu ahlicilmi, ulaa'ika alcusaa iyo laysa min albiri asiyaamu fi safar, waxaa loo jeedaa ciddii safarkii ku dhibaatoonaysaa oo soonkii ay soomeen ee safarka ku soomeen aan xamili karaynin, kuwa sifadaas ku sugan baa soonkii cusaad ku noqonaya ama camalkoodu aanu khayr noqonayn. Wa ilaa haddaynay ku dhibaatoonaynin, yacni inay soomaan way u bannaan tahay. Waxay isku khilaafaan culammadu iyo ma afdal, ama inuu rukhsada qaato mise inuu casiimada qaato. Ashyaada la tilmaamayana waa ashyaa ama adilo kale leh ama yacni ay ku jirto wasfi cillanimo faa'iidaynaya xukunka ku jirto. Wixii kale intaa ka soo hadhay cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi lafdi buu noqonaya, laakiin noocu sabab, sababta nooceeda kuma gaar noqonaya. Wax yidhi horta ma jiraan, shakhsiguu ku gaar noqonaya. Xukunku hadduu sabab leeyahay, shakhsiga ay ku soo degtay keliyuu ku gaar yahay oo fulaan ah, cid sidaa tidhi ma jirto. Laakiin waxaa laysugu khilaafsan yahay cumuumkuma wuxuu noqonayaa bixasabi lafdi, lafdiga caamka ah, mise wuxuu noqonayaa bixasabi nawci sabab, sababta nooceeda. Sababta nooceedu muxuu noqonayaa? Sababtaa uu ku yimi mid la mida ciddii samaysaana waxa weeye aayadda waa soo gelaya weeye. Oo xukunkii licaanku kuma gaar aha markaa Hilaalu bnu Umaya, ee sababtu la yimi sabab la mida cidda la timaadda xukunkii wuxuu ku noqonayaa markaa mid caam ku ah.
Inay sidaas tahay oo waxa weeye culammadu markay leeyihiin sababtuu ku gaar yahay, qaarkood ay leeyihiin inaynay shakhsiga u jeedin ee nooca sababta u jeedaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku caddaynayaa risaaladiisa la yidhaahdo Muqadimatun fii Usuuli Tafsiir. Wuxuu odhanayaa cid tidhi shakhsi buu ku gaar yahay ma jirta buuri, oo shakhsigu ku soo degtay aayaddu bay gaar ku tahay cid tidhi ma jirto. Wuxuu odhanayaa laa yaquuluhu muslim, bal laa yaquuluhu caaqil, mid caqli leba odhan maayo buuri. Waxa laysku hayaa waxa weeye ma bixasabi cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi lafdi mise wuxuu noqonayaa bixasabi nawci sabab. Khilaafku waa intaas. Adilada in caamnimo laga qaadanaayo sababo gaara leh waxaa loo deliishaday xadiiskaa, waa loo deliishaday ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xadiiska sheegaya sabab nuzuulku ninkaas muqadimaatu zina wax ka mida la yimi inay aayaddu ku soo degtay, oo intuu nebiga u yimi buu yidhi xadka iga og, yadaa nebigu u jawaabin waanu sheegay waxa uu sameeyey inay tahay muqadimaadkii zinada. Yadaa nebigu u jawaabin baa markaa salaaddii la qiimay, dabeedna salaaddii buu galay, waa tukade. Salaaddii markii laga baxay buu yidhi xadka iga og. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam yaad nala tukan? Markaasuu yidhi haa, waa idinla tukaday. Aayaddan baa soo degtay. Dabeed markaasuu nebigu u sheegay hadalku tusinaya in waxa weeye salaadda lagu dhaafayo. Aayaddii markuu nebigu akhriyey ayuu wuxuu yidhi aliya haada waxdii, aliya haada waxdii buu yidhi. Markaasuu nebigu u sheegay inay ummadda caam ku tahay. Marka inay ummadda caam ku tahayna lafdigan caam kuma noqonee nuzuulka horey caam ku noqotay. Ee tan waxa weeye su'aal baa keensatay, calaa sabiili tawdiix buu nebigu u sheegay. Marka waxaa laga qaadanayaa lafdigii caam ah ama xukumkii caamka ahaa ee sabab gaara ku soo arooray in cumuumka lafdigiisa la qaadanayo. Ta kale waxaa u daliila saxaabadu waxay daliishan jireen cumuumaadka asbaab gaara ku soo arooray, iskumana inkiri jirin. Yacni qisooyin kala duwan oo mutacadida baa ku soo arooray. Marka waxaa laga qaadanayaa saxaabadu inayn isku khilaafsanayn. Ta kale luqada lafteeda ku tusinaysaa in waxa weeye sababtu hadday gaar tahay lafdiguna caam yahay ama xukumku caam yahay, xukumka caamnimadiisa in la qaadanayo. Cala sabiil misaal, nin dhowr dumara leh ayaa midi waxay ku tidhi ifur, dabeedna wuxuu yidhi nisaa'i tawaaliqu, dumarkaygu waa furan yihiin. Waxay noqonaysaa inay wada furmaan. Tii dalabtay oo keliya xukunka lagu gaar yeeli maayo ee wuxuu noqonayaa mid caama. Ta kale macna ahaan waxay u deliishadeen culammadu, haddii xukun sharcigii lafdi caama ku soo arooro sababna uu lahaa, alxujatu fii lafdi shaarici, yacni shaarica lafdigiisuu xujadu ku sugan tahay, yacni saa'ilka su'aashiisa kuma sugna, kumana sugna dhacdada markaa cid ka dhacday xukunku kuma sugna iyo xujadu. Xujadu waxay ku sugan tahay lafdiga shaarica, lafdigii shaaricuna waa caam. Marka cumuumkii waa in la qaataa, cumuumkii waa in la qaataa. Marka xaalka sidaas loo qaadanayaa ee caamnimada lagu xambaarayaa waa haddii markaa lafdigu uu yahay mid mustaqil ah oo su'aaloo kale markuu ku yimaado lafdi sidiisa mufiid u ah. Mustaqilku waa maxay? Yacni waa kalaam mufiida ibtidaa'an, yani wuxuu noqonayaa xuju gaarkiisa u noqonaya, caamnimadiisana waa la qaadanaya. Laakiin haddaanu lafdi mustaqila ahayn muxuu yahay? Su'aal baa la weydiiyo, su'aashii baa dabeedna laga jawaabay. Jawaabta fahamkeedii wuxuu ku xidhnaanayaa su'aasha. Sidaasoo kale markay tahay waxay noqonaysaa in cumuum iyo khusuusba su'aasha loo celinaayo. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, waxay ku xidhan tahay calaa xasabi sabab cumuuman wa khusuusan. Waa haddii lafdiga aanu gaarkiisa kalaam mufiida aanu u ahayn.
Marka taana sidaas yada ah weeyaan. Halkay mashaayikhdu yidhaahdeen kamaa ruwiya annahu sala allahu aleyh wasalam mara calaa shaatin maytatin limaymuuna, xadiiska ayuma ihaabin inuu sabab u ahaa ma sugna. Xadiiskani xadiis mustaqil u ahaa, sida baabka soo socotaba uu kaga hadli doonaan mashaayikhdu. Neefka adhiga baktiyey nebigu wuxuu ka yidhi halla akhadtum ihaabaha, lafdi markaa khaasa ayuu ka cabbiray oo kaga hadlay, fadabaqtumuuhu faintafactum bih. Laakiin waxa weeye ayuma ihaabin xadiis kaloo mustaqil u ahaa inuu kani sabab u yahay, yacni kollay kuma arag anigu markaa intaan kollay arkay, filana maayo inuu xadiiskani inuu sabab u ahaa, sababtaas inay sababtaa inuu ku yimi xadiiskani, taas waxa weeye markaa ma filaayo. Xadiis kale oo gaara oo mustaqila ayuu markaa ahaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.